Hogaamiyaha urur diimeedka ama kooxda loo yaqaano Druze Waliid Jumblatt ee wadankaasi Suuriya ayaa waxa uu qaabilay ama qaabilay hogaamiyaha kooxda qabsatay wadankaasi ee loo yaqaano ama la yidhaahdo markaasi Axmed Al-Sharac. Waa ninkii horey loogu yaqaanay Al-Jawlani. Jumblatt iyo Al Axmed Al-Sharac ayaa ka wada sheekaystay sidii ay dowladda cusub ee uu dhisayo islamarkaana uu ka dameeyo ay kooxahan oo dhan uga soo wada dhexbixi lahaayeen. Waxaa la arkayay iyagoo si weyn uga wada hadlay dhowr qadiyadood oo ay ku saabsan tahay sida kooxaysiga looga ilaali lahaa dalka, iyo sidoo kale in Jumblatt uu aaminsan yahay arrimo ay ka mid ka tahay, ayaa la yidhi, in wadanka lagu soo dabaalo si nabada. Waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan u mahad celinayaa dadka reer Suuriya ee gebi ahaanba uu dhabar adeegay tan, waxaana salaan idinka sidaa," ayuu yidhi, kooxda diimeedka loo yaqaano Druze. Wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin iyagu dad aaminsan dhammaan diimaha oo dhan ee Ibraahiniga ah, sidaas daraaddeedna ay doonayaan in xaqooda ay helaan. Balse markay labada nin ay dhammaysteen wadahadalka ayaa la sheegay in ay ugu dambeyntii ay ku heshiiyeen sii socodsiinta arrimaha qaarkood. Waxaa kaloo la sheegay in hogaamiyaal kale uu ka mid yahay Sami Abulmunna, oo isaguna hogaamiyaha isla ururkan ama kooxdan diimeedkan loo yaqaano ama duruuqan la yidhaahdo Drusi, oo ah koox diimeed ay iyaguna ay yimaadeen dalka Suuriya si ay arrintan uga wada hadlaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo mar kale uu ku celiyey Axmed Al-Sharac in ay ururkiisu uu la dagaalami doono kooxda Xisbullaahi, wuxuuna sheegay in kooxda Xisbullaahi ay gebi ahaanba daandaansi kasta ay ku samayso wadankiisa ay ka hortegi doonaan, iyo in sidoo kale aysan ogolaa doonin in hub iyo saanad kusii socda si loogu dureeyo looguna burburiyo wadankaasi, ayuu yidhi, Israa'iil loo mariyo halkan. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uu mar kastaba uu doonayo in uu nabad kula wada noolaado gobolada oo dhan marka laga reebo, ayuu yidhi, kooxdan. Hase yeeshee dad badan ayaa isweydiiyey maalmihii ugu dambeysay sababta uu u kala reebayo wadanka Lubnaan, maadaama ay kooxdan dad Lubnaaniyiin oo Caraba ay yihiin, isla markaana dagaal hadeerta ay kula jiraan Israa'iil, dagaalka uu gaarka ugu dhaaranayo, taasoo la sheegay in ay tahay qorshayaal ay dalalka reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan, balse iyagu aysan shaqo ku lahayn ee laga soo dhexadlayo. Dowladda Maraykanka ayaa 2 maalmood ka hor ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay wadankaasi ka qabsatay Iran, waxayna sheegtay in haba yaraatee wax shuqul iyo shaqa atoon aysan ku lahayn, ama aysan haba yaraatee wax shuqul iyo shaqa toon aysan ku yeeli doonin, baa la yidhi, mustaqbalka dhow ee wadankaasi. Dhinaca kalena dagaalo aada u ba'an ayaa gobolka Donbass kasii socda, kuwaasoo u dhexeeya Ruushka iyo ciidamada kula dagaalamaya dalkaasi. Deegaanka Donbass ayaa la sheegay in gobolka Kharkov ay ka dhaceen dagaal aada u xoogan oo ay ku dhinteen ku dhowaad 500 oo askari oo ciidamada dagaalamaya. Ciidanka wadankaasi Russia ayaa ku dhawaaqay in ay laayeen ciidankii ugu badnaa ee Ukraine. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa dagaalkan lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu ba'naa ee dhaca. Daqiiqadii ugu horreeyey dagaalka oo ka dhacay tuulo yar oo u dhow deegaanka Kharkov oo ah aag military oo ciidanka wadankaasi Ukraine ay degan yihiin ayaa la sheegay in ciidamada Ruushku ay judhiba ku dileen 55 askari, halka ay dowladda dalkaasi Russia wakaalada wararka TASS ay dhanka kale sheegtay in ku dhowaad 430 kalena ay ku dhinteen afaafka dagaalada kasii soconaya deegaanada Bochafaya iyo deegaanada kale ee loo yaqaano Volchikan ee iyaguna isla gobolkaas iyo Kasachia Lupan. Ciidamada qalabka side ee wadankaasi Russia ayaa la sheegay in weerarkan uu ahaa kii ugu ballaarnaa. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa sheegay in 480 dhimasho oo ciidanka dalkaasi Russia, ciidanka waddankaasi Ukraine ay Raashiyaanku dileen iyo in ay burburiyeen agab military oo aada u ballaaran. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran Donald Trump ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ee askar aad badan ku dhimatay, sidaa daraaddeedna ay tahay xanuun, ayuu yidhi, in geerida dadka bini'aadanka lasii eegto. Maalin ka horna ciidamada dalka Ruushka waxay qirteen in ay dileen 300 oo askari oo ciidamada waddankaasi Ukraine ka tirsan, kuwaas ay ku tilmaameen inay ku laayeen afaafka hubka aadka u culus. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu sheegay in uu diyaar u yahay in wadahadallo tanaasul leh uu la galo markay noqoto arrimaha nabadda. Hase yeeshee waxa uu ka digay inaysan gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa kasoo jawaabay warka u ekaa in isaga iyo saaxiibkiisii hore Donald Trump ay isku dhiidhiibayaan, hawadana isku marinayaan, kadib markii Trump uu sheegay in uu si degdega ula kulmi doono Putin markuu jagada saa u qabsadaba si loo soo afgooyo dagaalka Ukraine. Ayuu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu cilaaqaadkii dalka Maraykanka uu hagaajiyo, iyadoo wadamadu ay isku soo dhawaanayeen tan iyo intii Suuriya ay dowladda Russia ee faraha ka qaaday, waxaana lagu kala bedeshay si loo badbaadiyo Israa'iil, islamarkaana looga badbaadiyo inay burburto Israa'iil oo dhinacyada oo dhan ay kasoo weerarayeen kooxo kala duwan. Ayaa haatan Ruushku waxa uu ku dhawaaqay madaxweynihiisu inay diyaar u yihiin taas. "Diyaar ayaan u ahay," ayuu yidhi, "inaan cilaaqaadka Maraykanka iyo galbeedka oo dhan hagaagto, annagoo gebi ahaanba aanan wax shuruuda hadeerta ku xidhin aan ahayn dana wadaag oo dantayada ama dan wadaag, dantayada inaan eegano, iyaguna tooda ay eegtaan," ayuu u sheegay wariyaha warbaahinta loo yaqaano.
VGTRK ee la yidhahdo Pavel Soropian ee isagu barta YouTube-ka ah kule markaasi muuqbaahiya, wuxuu yidhi gebi ahaanba wax kasta oo wanaaga oo aan sameynayo waa sax. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ogolaaday inuu tobanaan waraysi bixiyo, isagoo ahaa nin aad u hadal yar, balse waxa uu ogolaaday in uu waraysyadii ugu badnaa iyo hadaladii ugu badnaa uu shubo. Dhowaanna 4 saacadood oo toos ayuu hadlayay, biyo cad mooyaane wax kale inuusan cabaynin, wuxuuna la kulmayey ku dhowaad 180 weriye oo caalamka oo dhanka kala socda, kuwaasoo su-aalaha isu dhidhiibay. Haatan waxa uu sheegay in xaaladdu ay u egtay inay isbedeshay. Xaaladdu hadda way isbedeshay, ayuu yidhi, waxaana muuqata inuu dhismayo wuxuu ugu yeedhay kalsooni barwaaqada la doonaya in lagu gaadho laguna joojiyo colaadaha wadamada oo dhan. Annaga diyaar baanu nahay taas, ayuu yidhi. Gebi ahaanba su-aale kama taagna marka ay noqoto Ruushku diyaar ma u yahay wadahadal noocaas oo kale ah. Russia waa dowlad Russia Federation ah oo aada u ballaaran. Sidaa daraaddeed haddii ay aragto in loo soo rucleynayo dhinaceeda oo nabad laga rabo, annaga ma diidayno, waayo caalamka ayaanu ku naallaa. Sidaa daraaddeedna dana ayaa la kala gudbistaa. Wuxuu sheegay in wadankiisa uusan joogin qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad oo degdegtii faraha badneed uu kasoo waaday. Wuxuuna sheegay in wadankiisa khaladaado aada u xoogan la sameeyey. Wuxuu dib u xasuustay dagaaladii ka dhacay Crimea sanadihii 1853-dii iyo 1856-dii, kadib markii uu sheegay in weeraro aada u xoogan oo qaribnaa lagu qaadayay dalkiisa iyo dadkiisa. Waxa uu ka digay in gebi ahaanba taariikh hore aysan doonayn inay saxaan. Mar la weydiiyey inuu doonayo inuu dib usoo nooleeyo boqortooyadii Russia Empire ee Alexander Gorshkov oo kale, waxa uu sheegay inaysan taasi jirin. Wuxuu yidhi Ruushiyaanku cidna uma cadhaysna hadeerto, sidaa daraaddeedna ma doonayno taariikh hore inaan ka shaqeyno, laakiinse waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, taariikhdan hadeerta ee dambe inaan dhahno: ma rabtaan inuusan dagaal adduunka ka dhicin? Haa, hadday saas tahay adduunka dagaal dambe ka dhici maayo. Ciddii cid qabsanaysa iyo ciddii cid ku duulaysa iyaday u taalla, laakiinse annaga waxaan rabnaa nabad iyo ixtiraam, ayuu sheegay. Madaxweynaha dalka Russia ayaa u eeg inuu si toosa uga jawaabayay hadallada ka imaanayay dhiggiisa waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxa uu aaminsanan yahay in nabad iyo wadahadallo keliya waddankaasi Russia lagu qanci karo, wuxuuna dhowr jeer uu ka digay inaysan gebi ahaanba aysan tani noqon karaynin wax taa ka yar. Haddaba haddii Trump iyo Putin ay ku heshiiyaan arrimahan, waxay ka dhigan tahay in tallaabo aada u weyn oo isbedel oo degdega ee adduunka timid. Way iska caddahay in arrimaha noocan oo kale ah ay dhalan rog aada u xooggan keeneen, wayna caddahay in wadamada reer galbeedku ay yaqaanaan si ay mararka qaarkood ay qodxaha u kala fudeeyaan inay qorshayaal hortamin lasii qaadaan. Qorshayaasha layaab kale hortaminta leh ee aada u xooggan ay mar walba ay sameeyaan waxaa ka mid ah kala fududeynta arrimaha dhowrka ah oo ay ku jirto markaasi in siyaasadda dalka Maraykanka lasii daadajiyo ka hor inta aan la kala guuleysan. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku waxa ay ogolaatay wax, Ruushkuna wuxuu ogolaaday wax. Waxa ugu badan ee lagu heshiiyeene ee haddeerto miiska saarana waa dalka Suuriya iyo dalka Ukraine. Labada dal midna waxba ma gaadhin, oo mid walba dantiisii gaarka ahayd ayaa waxaa laga tusay meelo kale oo la yaabay, waana waxyaalaha muujinaya in marba marka ka dambaysa ay noqon karayso, ayaa la yidhi, qadiyaadka qaarkood kuwa kusii socda jidka aadka u xoogan ee la yaabka leh ee dunidu mar marka dambaysa isku bedelayso. Suuriya waxaa la sheegay in dowladda cusub ay ku dhawaaqday in ay magacaabi doonto inay magacowday xubno dumarka ah, tan oo ka dhigan in dhammaanba dib heshiis dhammaanba qorshayaashii heshiisyadii ay la gashay dalalka reer galbeedka ay kasoo dhalaalayso. Caaisha Debis, Caaisha Aldebis ayaa loo magacaabay in ay noqoto wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo ku-xigeenka arrimahaas ee maamulka sare ee wadankaasi labadaba, iyadoo lagu tilmaamay inay noqon doonto haweeneydii markii ugu horeysay si weyn uga soo dhex muuqata nidaamkan. Waxay sheegtay in gebi ahaanba ay ku faraxsan tahay jagada loo magacaabay. Sidoo kale waxaa la sheegay in haween kale dhowr jago oo kale lasii doono, tan oo ka dhigan in kooxda Xayaat Taxriir ay ka dhabeenayso ballanqaadkeeda ah inaysan ahayn koox islaamiyiina ee ay tahay koox qaadatay mabaadi'da furfuran, ayay yidhaahdeen, ee dalka lagula shaqeynayo dalalka reer galbeedka. Sidoo kalena tan iyo intii uu tageen Maraykanka wufuudiisu, waxaa soo baxaya marmar ka dambaysa taageero lixaadle oo dowladda Maraykanku ay la damacsan tahay inay siiso Suuriya. Xayaat Taxriir al-Sham waxa ay sheegtay in tan iyo bishii Nofembar markii ay timid ay lahayd qorshayaal qoran oo aan ahayn kuwo kusoo booda. Sidaa daraaddeedna qorshayaasheeda rabaraabaha ay ka midka yihiin xaqiijinta dumarka in ay jagooyinkooda helaan iyo in loo ogolaado xorriyaddooda. Waxaana ku tilmaantay inay sii socodsiinta arrimahan oo dhan ay yihiin kuwo dhowra oo hor leh oo markaasi kor usii qaadanaya. Israa'iil ayaa iyaduna duqeyn aada u baan ku qaaday dhinaca deegaanka Khan Yunis, iyada oo duqeyntii faraha badneed ee ka waday Almawasi ay ku burburisay, halkaasna ku laysay dumar iyo caruur trapela. Israa'iil ayaa la sheegay in ay isku furtay aagagaasi, duqeynaheeda aadka u xoogan ay yihiin kuwo sii soconaya. Saacadihii ugu dambeeyeyna ay xaqiijisay, ayaa layidhi, in ay dhul aada u xoogan oo ballaaran ay hal mar wada duqeyso oo diyaaradeedu saf ka maraan. Ciidanka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa imaanaysa duqeyntani kadib markii ay wadahadaladiina ka baxeen sida muuqata ama ay qarribeen, iyadoo dowladda Maraykankuna ay mar walba eedda saarayso ururka Xamaas oo iyagu haba yaraateen aan wadahadallada ilaa iyo hadeerta aan diidin in ay gebi ahaanba ay noqdaan kuwo xabad joojin leh. Dhanka kalena, wararka ayaa sheegay in Israa'iil ay go'aan ku gaadhay in sidoo kale laga qaxo dhowr cusbitaal oo ay sheegtay inuu ka mid yahay cusbitaalka ay baaba'satay ee Kamaal Cadwaan ee deegaanka Beedlaaxiya. Xusaam Abusafiya, madaxa guud ee cusbitaalkaas, ayaa ku sheegay qor qoraala uu usoo diray barta fariimaha wakaaladda wararka Reuters in waxa ka dhacaya halkaasi ay yihiin, ayuu yidhi, xasuuq aada u xoogan, isagoo sheegay in cusbitaalka dadka keliya ku jira ay yihiin 400 oo qof oo aan waxba galabsan oo gebi ahaantoodba ay ku jiraan, buu yidhi, caruuro yaryar oo dhalooyin ku jira iyo kuwo kale oxygen ay ku xidhan tahay. Wuxuuna ku tilmaamay in xasuuqa halkan ka soconaya iyo duqeynta cusbitaalka uu yahay mida Israa'iil uga gol leedahay si baabi'inta iyo xaqiijinta burburinta aadka u xoogan, baa layidhi, ee gaadhsiinta dhibaatooyinka ay ka midka tahay, baa layidhi, in ay si aada u xoogan ay u dhibaabeeyaan una markaas ay burburiyaan dhulka aadka u baaxadda weyn ee dadku ay ku sugan yihiin, kaabayaasha dhaqaalaha sida iskuullada, caafimaadka iyo goobaha kale. Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu dagaal toosa la geli doono Yaman, islamarkaana waxa uu sheegay in awoodda Israa'iil mar kale ay muujin doonto. Waxa uu cad ku maray in argooska aadka u xoogan ee lagu sameyn doono, ayuu yidhi, kooxda Xuuthiyiinta ee Iiraan hubka iyo saanada ka hela ay noqon doonto mid uu ugu yeedhay inay noqon doonto in Israa'iil ay tahay inay baabi'iso gobolka oo dhan kooxda uu ugu yeedhay giraanta shaydaanka. Netanyahu ayaa sheegay in weerarada aadka u xoogan ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo, ayuu yidhi, aada u ballaaran. Dhanka kalena wuxuu cambaareeyey weerarka joogtada ee kooxdu ay kusoo qaadayso gudaha Israa'iil, gaar ahaan agaga ay dadka deegaamaysteen oo ku tilmaamay inay yihiin agag ganacsi oo hadeerto ay shaqa ka socoto, isla markaana dadku ay ku nool yihiin nabad. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin aada u adag oo argixisada oo dhan ee hubka Iiraan awoodda badan isticmaalaysa ee ah shadaadiinta, ayuu yidhi, aan kaga hortegi doono. Netanyahu waa qof ayaa cid kale shaydaan ku sheegay. Waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan hub ayagoo isticmaalaya hub, ayuu yidhi, horumarsan iyo sirdoon heer sare ah. Wuxuuna ka mahad celiyey wadamada taageerada lixaad kale siinaya oo uu sheegay inay yihiin dalalkii ugu taageerada ballaadhnaa ee indhoweyta sii lahaa. Dhanka kalena, ururka Yamaniyiinta ayaa waxa ay wacad ku mareen inaysan jooji doonin taageerada ay siinayaan dadka reer Falastiin, iyagoo war murtiyeed soo saaray ay sheegeen in taageerooyinka ay yihiin nooca ay ugu yeedheen heel walaal, sidaa daraaddeedna ay sii wadi doonaan taageero kasta iyo nooc kasta ay tahay oo ay la garab taagan yihiin dadka reer Falastiin tan iyo inta ciidamada Israa'iil ay ka gedeynayaan go'doonka, lagana joojinayo oo laga baxayo duqeynta iyo burburinta, lagana baxayo dhammaanba dhulka oo dhan, la yareynayana xasuuqa iyo weliba xabad joojin dhab ah oo ay Israa'iil qaadato, dabadeedna ay ku noqoto dhulkii ay joogtay wixii ka horreeyey Oktoobar 7deedii sanadkii 2023, ayaa yidhi afyeenka ugu sarreeya ee ururkaasi, Yaxya Sariic. Yaxya Sariic ayaa dhan kale waxa uu sheegay in aysan ka waaba doonin dhammaanba mabaadi'da islaamiga ah ee aaminsan yihiin ee hiil walaal. Waxaana uu sheegay inay tani noqon doonto tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku caawinayaan walaalahooda ku sugan, ayuu yidhi, dhulka Falastiin. Isku qariya qirtan hortale ee soo baxaysa ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena lasoo riday diyaarado Maraykanku leeyahay oo Badda Cas, taas oo soo noqon doona warka qeybta saddexaad baad ku daawan doontaane. Ee sida muuqata, Israa'iil haddaba inay u dhaarato Yaman kumay dhici jirin, waxaana wararku ay sheegayaan in Yaman tan iyo intii ay weerarka soo gashay Israa'iil inay tobanaan jeer ay ka codsatay Maraykanka inuu ka caawiyo in kooxdan wax laga qabto. Sidaa daradeedna Maraykanku uu go'aansaday inuu duqeymo trabela uu ku qaado. Waxayna u muuqataa tani marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa oo kor u sii qaadaysa, ayaa layidhi, in awoodda ururkan uu yahay xataa mid aysan Israa'iil ku aadi karin waxna aysan ka qaban karin marka laga hadlayo arrimaha qaarkood. Dhanka kale, daawasheena qiimaha leh, madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran Trump ayaa wuxuu hanjabaad u diray dalka Panama, wuxuuna sheegay in Panama kanaalka loo yaqaano uu yahay mid laga soo diro, ayuu yidhi, dadka Maraykanka kusoo duulay ee soo galootiga ah. Wuxuuna ka digay in dowladda Maraykanka ay qabsan doonto oo soo hadalka u dhigay. Arrintan ayaa ah hadalkii ugu adkaa ee madaxweyne Maraykana kasoo duula. Gebi ahaanba halkan waxaa kasoo duula, ayuu yidhi, dad tahriibayaal ah iyo kuwo uu ugu yeedhay kuwo markaasi lasoo madlufiyey. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay ku khasban tahay inay aaggan wax ka qabato.
Dowladda Maraykanku waxa ay gebi ahaanba dib u qabsan kartaa aaggan, ayuu yidhi. Islamarkaana dalka Panama oo dhowaan isagu iska diiday in xarun inta laga furo oo dalka Maraykanka oo dhan markaasi loo ogolaado in uu dib u soo celiyo dadka soo galay, ayuu ku sheegay in dhaqaale dad ka sameynaya, maraakiib dhaqaale ka sameynaya ay iska soo qulqulayaan halka soo geeynayaan. Wuxuuna Panama ku tilmaamay in ay tahay gebi ahaanba hanti dalka Maraykanka uu leeyahay. Isagoo bartiisa Truth Social qaatay, waxa uu yidhi ciidankeenna badda iyo wuxuu yihi ganacsigeenu gebi ahaanba waxa ay u egtahay in si aad cadaalad darro u ah halkan loogula tacaamulay ama loola dhaqmay oo waxba nalaga qaada, ayuu yidhi, annaga lacag marka aanu marano. Taasi wuxuu yidhi waa edeb dar. Sidaa daraaddeedna waa in aan gebi ahaanba arrintan aan soo afjaraa sida ugu dhaqsaha badanna, waddankayagu waa inuu u joojiyaa waxan oo kale. Wuxuu gebi ahaanba weer afka ku qaaday go-aankii iyo heshiiskii 1977-kii ee Panama Canal Treaty loo yaqaanay, kaasoo uu saxeexay madaxweynihii dalka Mareykanka xilligaasi Jimmy Carter, oo ugu dambeyntii ogolaanayay in dalka Panama la siiyo Canal Panama sanadkii 1999-kii markii loo qabtay muddadaasi. 77-kii baa la saxeexay, laakiinse waxaa lagu wareejinayay kanaalka, kanaal kamid a kanaalada istaraatiijiga sanadkii 1999-kii, kiyo dowladda Mareykanka way sidiisii ay u gabi ahaanba ay u fulisay. Wuxuu sheegay in Panama loo ogolaado inay keligeed maamusho kanaalkaas ee Canal Panama inuu ahaa qalad aad u weyn, oo wuxuu yidhi gebi ahaanba, wuxuu yidhi dalkan oo lasooga ogolaado, waa lasooga ogolaaday oo waxaa layidhi idinka keligiin maamula. Wuxuu sheegay inay taasi ahayd khalad masiiriya oo la galay, hadeertana uu ka noqon doono. Arrintan ayaa waxay dhali doontaa muran xooggan oo u dhexeyn doona Panama iyo Maraykanka. Maraykanku inkastoo dalalka yaryar uusan la tirsan jirin hadeerta, laakiin arrintan ayaa waxay dhali doontaa buuqyo trabeele oo la hilaadinayo in mudaxileedka madaxweyne Trump ee soo socda waddanka uu dhali doono. Dhinaca kale, waxa uu sheegay haddii dowladda dalkaasi ay diido howlgalka noocaas oo kale inay joojiso, in Maraykanku uu qaadi doono tallaabooyin dhowr. Ujeedada ugu weyn ee Trump ayaa ah, baa layidhi, inuu Panama ku sanduleeyo inay ogolaato in la sameeyo xeryo dadka lagu celiyo oo Maraykanku halkaasi uu dib ugu soo celiyo, gaar ahaan ugu yaraan dadkii iyaga xaggooda kasoo gudbay iyo kuwa kale ee markaasi lagu tilmaamay in ay markaasi ay dhalinayaan qorshayaal aada u waaweyn oo ay ka midka tahay tahriibayaal iyo dad ganacsi iyo lacag iyo dhaqaale ka sameeya, sida uu Trump sheegayo agagaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in wadanka Suuriya uu ballan ka qaaday Turkiga, gaar ahaan kooxda wadanka qabsatay, in ay joojin doonto saameynta ay leedahay kooxda PKK YPG, oo uu ku tilmaamay in ay la qaateen inay u arkaan inay yihiin urur argagixiso. Si kale marka loo dhigo, waa urur argagixiso oo urur kale, urur shalay toole iyagu argagixiso lagu tilmaamay oo argagixiska argagixisada ku jiray, oo urur kale maanta argagixiso ku tilmaamaya. Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay tani in la wada qaato. Isagoo la kulansanaa hogaamiyaha maamulka sare Axmed Al Sharac magaalada Dimashq ee xarunta wadankaasi, ayuu wuxuu yidhi tani waxa weeye waqtigii inaanu aragno oo aynu sugno wixii aynu ka qaban karno inagu wada jira. Wuxuu yidhi dhammaanteen waa inaynu qaadnaa ficil wada jir ah. Marka u horeysana wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu hadeerta ay ka caawin doonto kooxda cusub ee Suuriya qabsatay in dib loo soo celiyo madax banaanida iyo wadajirka gobonimo ee dalkaasi, taasoo loo fahmay in Turkigu uu ka shaqeyn doono in Israa'iil ciidankeeda laga saaro dhulka Suuriya ay qabsadeen aadka u ballaaran. Kooxda argagixisada ee qabsatay dhulka Suuriya waa kuwa xadaya, ayuu yidhi, dhammaanba hantidii dalka, oo ay ku jirto inay bililiqaysanayaan, ayuu yidhi, shidaalkii waddankao dhan uu wada lahaa markii loo qoolay. Waa PKK YPG oo markaasi dowladda Turkigu ay ugu yeedho, laakiinse iyagu isku yaqaana RSDF, iyagu isku yaqaano ciidamada Syrian Democratic Forces loo yaqaano SDF ayay isugu yeedhaan. Maraykanka ayaana taageera inta badana dhulkii shidaalku lahaa ee waddanka Suuriya keligood ayaa ku tala xumaysanayay oo markaas isticmaalayay. Hase yeeshee waxa uu ku tilmaamay in taariikh aad u madow oo foolxun ay soo martay dalka Suuriya, kadib markii uu sheegay in ay kooxdaasi ee waddanka isku cunaduubtay, halka inta kalena uu sheegay ay haysteen awoodda ururkii Bacathiyiinta. Wuxuuna sheegay in hadeerta maalmihii wanaagsanaa ay dalka Turkigu kala shaqeyn doonaan Suuriya inay gaadho. Hogaamiyaha kooxda ayaase soo hadal qaadin markii uu shirka jaraa'idintii uu ku jiray, marka laga reebo sheegashada Hakan Fidan. Markii uu shirka jaraa'id ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay in mar walba marka ay noqoto mustaqbalka dalka Suuriya ay gebi ahaanba kooxdu ay ka shaqeyn doonto danaha, ayuu yidhi, wadajirka ee ummadda, taasoo ka dhigan inuu ka goos qabsanayo qaabka loo arki karayo in uusan Turkiga isku dhiibin, uusan la safan xilli Maraykanku ay saameyn aada xoogan ku leeyihiin, gaar ahaan hay'adda CIA ee dalka Maraykanka oo saameyn taban ku leh saraakiishiisa xukunka qabsaday ee ururka Xayaat Taxriir al-Shaam. Dhanka kalena, dadkii ugu horreeyey ee isugu soo baxa islamarkaana qabsada xaflad Markaasi muusig ah oo ay ugu dabaaldegayaan markaasi guusha ay gaadheen ayaa magaalada Idlib lagu arkayay. Xarunta dhexe ee bartamaha magaaladeeda ayaa waxaa halkaasi ku qabtay hees iyo bandhigii ugu horreeyey tan iyo intii Bashaar al Asad la eriyey Yaxya Xawa, oo ah mid ka mid a dadka caanka ah ee heesayaasha wadankaasi ah, waxaana kasoo qayb galay tobanaan qof. Waxaa soo abaabulay urur fadhiya dalka Ingiriiska fadhigiisu yahay, kaasoo bixiyey lacagta heesaha iyo isku soo baxa halkaasi lagu qabtay ee waqooyi galbeed magaalada Idlib. Waxaana la arkaya iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay markaasi kalaro kala duwan iyo calaamado muujinaya xafladda. Gabdhaha iyo wiilasha ayaa si weyn isku dhexgalay, islamarkaana qobka ciyaar xoogan ayaa lagu soo bandhigay intii magaalada Idlib laga markaasi ciyaarayay ama laga jaasayay. Waxaana lagu tilmaamay in marwalba marka ka dambeysa wadamada reer galbeedka hay-adahoodu ay tijaabinayaan bal dulqaadka iyo kooxdana meesha u socoto. Axmed Al Shara ayaa goorsi horsi waxa uu sheegay inuusan shuqul iyo shaqatoona ku yeelan doonin, islamarkaana uusan jeeji doonin dadka sida ayagu ay u shaqaysan doonaan iyo qaabka ay u noolaa doonaan. Waxaa la arkayay iyadoo gabdhaha oo gashan dhar gaagaaban iyo dhalinyaradu ay si aada u xoogan ugu ciyaarayeen halkaasi, islamarkaana uu heestii ugu horreysay halkaasi uu ka qaado Yaxya Xaawa ay ahayd heesta qaranka ee dalka. Dabeedna ay ku xigeen heese kale oo jacayla iyo kuwo kale oo la qaaday xilligii kacdoonka iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna ku saabsanaa jacaylka iyo waxyaalaha kale ee la xidhiidha. Gaanka gaan dunida o dhan daawashana qiimaha badan tribeelkii wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dalka Slovenia ayaa waxay sheegeen in ay dalbadeen, si rasmiyana u qoreen, in bandhiga Eurovision ee 2025 ee 2025-ta laga saaro Israel, kadib markii gabadfalada iyo dulmiyada aadka u waaweyn iyo dagaalada ay ku lug yeelatay. Slovenia ayaa waxa ay gebi ahaanba ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee reer Yuruba ee ogolaada islamarkaana yeela in ay qorto warqad rasmiya iyo petition ay ku dalbanayso in heesaha bandhiga heesaha hirgalay loo yaqaano oo sanadkii hore lagu soo daray Israa'iil in sanadkan laga reebo, kadib markii wadanku Israa'iil ahaan uu dembiyo waaweyn galay. Slovenia waxay codsanaysaa in gebi ahaanba laga saaro Israa'iil oo aan lagu soo darin. Go-aankan waxaan u qaadanay waxa ay ka sameynayaan ilaa iyo Oktoobar 7-deedii 2023, baa lagu yidhi, wadankaasi Falastiin oo ay gubeen, gebi ahaanba baabi'iyeen, gaagoon tireen, xasuuqeen, islamarkaana ay curyaamiyeen, jebiyeen, islamarkaana ay burburiyeen dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dadkii iyo dunyadii dhulkaasi. The European Broadcasting Union, EBU, ayaa loo yaqaanaa bodiga ama kooxda maamusha Eurovision 2025, waxayna ahayd koox aad iyo aad markaasi laisugu soo dubarido oo lagu qaado koobab dhaqaale aad u xoogana laga sameeyo. Madaxweynaha Slovenia Natasa Pirc Musar ayaa waxa uu sheegay in warqadda rasmi ahaan ay u direen 19-kii bisha, laakiin haddeerta ay shaacinayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in dowladda dalkaasi Russia horey looga saaray kadib markii lagu eedeeyey inay xadgudub ku samaysay charterka Qaramada Midoobay iyo inay laysay dad aan waxgabsan oo Ukraine. Laakiinse wuxuu sheegay in dadka aan waxba galabsan ee dunida ku dhintay taariikhda meesha ugu badan ee lagu laayay islamarkaana lagu gabawaray ay tahay dhulka Falastiin, sidaa daraaddeedna ay munaafaqad iyo labawajiilnimo tahay inay suubi waayaan wadamada noocan oo kale ah go-aan qaadasho, ayuu yidhi, ku aadan tan oo kale. Haddii tan oo kale ay dhici weydana, wuxuu sheegay inay iska caddahay in wadamada qaarkood marmar ka dambaysa ay sameynayaan munaafaqad aada u xoogan iyo aragti gaaban oo aan cidina hadhowto ka asmacaynin ama ka yeeli doonin. Qodobada waaweyn ee dabashana qiimaha leh wararka inoo soo socda waxaa ka mid ah Shiinaha oo isaguna cartamaya islamarkaana si weyn uga xanaaqay dagaalka aadka u ba'an ee lagu baaqay ee dabcan iyo hubeynta dalkaasi nidaamka goonigosadka ee loo yaqaano ama la yidhaahdo Taiwan iyo xaaladda meel aada u xun maraysa. Shiinuhuna wuxuuba gaarsiiyey hadalkiisa cadhada iyo fanfanka kasoo yeedhaya meel aada u xun ayuuna ereyada u isticmaalayna waa kuwo kicinaya dagaal aada u xoogan iyo dhibaatooyin aada u ballaaran. Hadal u eg inay markii ugu horreysay isku jawaabayaan dhinacyada Maraykanka kuwada guuleystay doorashadiisa, madaxweyne Trump iyo Elon Musk, ayaa soo baxay. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyey hadallo aada u xoogan oo baraha bulshada haysta ka jawaabay. Trump waxaa lagu yaqaanaa horta inuusan ka gaban hadalka kana soo labalabeynin, sidoo kalena waxaa lagu yaqaanaa inuu isdifaaco. Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu dib sooga celinayo notion ay dadka qaarkood kiciyeen iyo olole ku saabsanaa in Elon Musk lacagtiisa uu ku joogo talada dalka, kadib markii dacaayadaad aada u xoogan uu sameeyey, sidoo kalena uu aada u weeraray xisbiga Dimuqraadiga, lacag badanna uu ku khasiray inuu saasi ku guuleystay Elon Musk la-aantii uusan waxba noqon lahayn. Laakiinse isagoo ka hadlayay Arizona ayuu markii ugu horeysay waxa uu si dadban arrintaasi sooga wiciyey, wuxuuna sheegay inuu isagu dadnimadiisa ay qayb ka ahayd iyo rabitaanka isbedel doonka ee dalka ka dhacay, laakiinse aan la odhan karin in qof kaliya loo nisbeeyo. Inkastuusan soo hadal qaadin magaciisa ilaa mar dambe, waxa uu yidhi gebi ahaanba isbedel doonka oo dhan ayaa ah kuwo wanaagsan. Aniga waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, shaqo fiican ayaan qabsaday, laakiinse waxaan odhan karaa dadka way la shaqeeyeen. Dabeedna wuxuu u yimid magaciisa, wuxuu ku yidhi dadka qaarkood waxay leeyihiin oo madaxweynaha ninka kugula fadhiya kursiga waa Elon Musk. Taasina waxa weeye, buu yidhi, khuraafaad kale kuwaasoo ay sameynayaan, ayuu yidhi, dadkana neceb ee siyaasad ahaan noo neceb, ayuu yidhi.
Wuxuu sheegay in uusan gebi ahaanba madaxweyne wax loo yeedhiyo uusan noqon doonin. "Aniga waad ogtihiin," ayuu yidhi, "madaxweyne maa noqdeen miya?" Trump ayaa weydiiyey dadka. Wuxuu yidhi, "Haddii aana madaxweyne noqdeen, maxaa noqon lahaa?" Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin oo waddankan kumuu dhalan ninkani. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan Elon Musk waddankan kumuu dhalan, soo ma ogdin, ayuu yidhi. Waa ninka dalka Maraykanka ugu qanisan Elon Musk, laakiinse kumuu dhalan dalka Maraykanka, waxaana uu gebi ahaanba kasoo jeedaa waddanka Koonfur Africa, laakiinse isuma arko isagu inuu Afrika wax ka galeen, maadaama cadaankii cadaannimadu madax martay ahaa. Markii uu halkan yimidna, isla markiiba waxa uu sameeyey shirkad dhinaca electroniga ah, waxaana loo arkaa nin kamid a dadka ugu guusha badan ee soo galootiga. Marka laga hadlayo haddaba, arrin baa idiin sheegaya: 500 ee shirkadood ee dalka Maraykanka waxaa loo yaqaanaa 500 ee dalka Maraykanka ugu sarreeya dhinaca shirkadaha ama 500 ee shirkadood ee guuleystay. Waxaad ogaataan 500 ee nin ee sameeyey ama ugu sarreeya midkoodna, hadda fiir, midkoodna Maraykan kama soo jeedo. Macnaha qaarkood Maraykanka ku dhasheen, laakiinse ka ugu fog ugu fog ba aabihii uusan ku dhalan Maraykan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa 500 ee guuleystayaasha ee Maraykanka ugu sarreeya ayaa la yidhahdaa. Gaanka gaandurihooda dabashana qiimaha badan waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Hase yeeshee waxay u egtahay Trump in uu sina doonayay inuu sooga ilaaliyo ninkaasi, sina inuu durbabo u qaniinay oo uga meelka dhacay. Wuxuuna dadka xasuusiyey, dad badan oo Maraykan ma yaqaanaan ninkan meeshuu ku dhashay iyo meeluusan ku dhalan oo maba kala yaqaanaan. Yacni dadka Maraykanka saa qofka informationkiisa uma raadiyaan, ama dadka informationka way raadiyaan, laakiinse markan oo kale dee qofkan saa ilaa xad uguma mashquulsano. Nin uu Maraykan oo maalqabeen ay u yaqaaneen, laakiinse xoogaa uu yara shaaciyo, wuxuu leeyahay, "Aniga nin Afrika ka yimid seebu wax iga dhiga camal." Waa saas hadalkiisa la odhan karaa. Waxaana waa iska caddahay inuu durbaba uu ku markaa ku jisaaray, waa iska caddahay. Sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan, ilaa iyo 60,000 oo qof oo muslimiinta Rohingyaha ah ayaa ka cararay wadankooda ay haystaan kooxda militariga ee maleeshiyaadka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadka muslimiinta ay dib isku abaabuleen kadib markii ururkooda la baxay Arakan Army in Myanmar ayna qaadeen dagaallo ay doonayaan inay dadkooda wuxuun kaga waabiyaan. Ayaa haatan waxaa la sheegay in ciidamada awoodda badan ee wadankaasi militariga ay haysteen Myanmar ay mar kale bilaabeen ololahoodii foosha xumaa ee la midkaa kii bishii Agost 2017-kii ay ku qaadeen dadkan, kadib markii ay dad aada u badan weeriyeen. Dalka Bangladesh ayaa mar kale waxa uu la kulmay cadaadis aada u xoogan oo dadka kusoo bitaacay. Xerada ugu weyn ee dunida ee qaxoontiga loo yaqaano Cox's Bazar ee degmadaasi ku taala ayaa la sheegayaa in dhammaan dadka ay haatan ay usoo carareen. Militariga ayaa la aaminsan yahay inay si aada u xoogan ay dadka ay dab u qabadsiiyeen deegaanadoodii iyo tuulooyinkoodii, waxaana la sheegay in duudamo dhowra oo kale ay iska diideen dadkaas inay soo dhaweeyaan, oo ay kamid yihiin dalalka Hindiya iyo Chinaha, iyagoo la sheegay in dalka Bangladesh kaliya yihiin dadka ugu badan ee marakan ayagu soo dhaweynaya. Lix dal oo ay kamid tahay dalalka Laos, wadanka Thailand, India, China, Myanmar iyo Bangladesh ayaa beryihii ugu dambeeyay o dhan waxay ka wada hadlayay sidii dib heshiisiin loogu qabo lahaa wadankaasi, kadib markii Myanmar lagu casuumay isla shirkaasi. Laakiin dowladda Myanmar ayaa diidan ilaa haddeerta tallaabooyin noocaas oo kale inay qaado. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay soo saartay go-aan soo qabasho lagu soo qabanayo taliyaha ciidankaas, ahna ninka dowladda dalkaasi haysta oo la rabo in lagu dacweeyo dambiyada foosha xun ee dadka muslimiinta uu ka galay, kuwaas oo ah kuwa tarbeela. Aan fiiriyo haddaba, dowladda Maraykanka ayaa qiratay in uu laga soo riday mid ka mid a diyaaradaheeda istaraatiijiga ah, iyagoo sheegay in ay gebi ahaanba ay taasi tahay waxay ugu yeedheen friendly fire, laakiinse ururka Xuuthiyiinta ayaa warkaa ka duwan sheegay. Diyaarad Maraykan oo nooca qumaatiga u kaca ayaa la sheegay in ay la kulantay weerar aada u xogan kadib markay ahayd diyaaradda nooca loo yaqaano 18 Hornet, kaasoo la aaminsan yahay in ay ka goosteen labadii duuliye iyagoo bad qaba, sida uu sheegaya taliska ciidanka dalka Maraykanka ee Central Command. Waxa ay ku tilmaameen inay weerarkan uu dhacay intii ugu guda jiray howlgal ka dhana ururka Xuuthiyiinta oo la doonayay in lagu burburiyo saanada aadka u xoogan ay ku garaacayaan wadankaas Israa'iil ee ka keensadeen wadanka Iiraan, ayaa lagu yiri sadalka loo qoray. Iyadoo la adeegsanayo mid kamid ah, ayaa layidhi, hanaanka heerka sare ah markabkeena sida gantaalaha iyo maraakiibta ee nooca loo yaqaano cruise missile-ka USS Gettysburg ayaa waxaa ka kacay mid kamid ah diyaaradaheena, iyadoo sidoo kale ag taagnaa markabka muhiimka ee dalka Mareykanka USS Harry S Truman, kaasoo ay saarnaayeen kooxdeena wax weerarta, baa lagu yiri warka qoraalka. Waxayna sheegeen in diyaaraddu ay dul hahaabasay USS Harry S Truman markii ay dhacday, islamarkaana diyaaradda uun ay khasaarowday, balse ay labadii duuliyo iyagoo badqab ay ka goosteen. Hase yeeshee warmurtiyeedka ay soo saareen ururka Xuuthiyiinta ayaa kaa ka duwanaa. Xuuthiyiinta ayaa sheegay in ay si guulle ula haleeleen gantaal F-18S ka diyaaradda dalkaasi Mareykanka ee cadowga ahayd. Afhayeenka ururkaasi awoodda badan ee Brigade General Yaxya Sariic ayaa waxa uu yidhi war qoraal oo soo saaray: "Warka beenta ee Maraykanku uu shubayo gebi ahaanba waa been marka ay noqoto sida dhabta gumaystaha Britain iyo, waxay yidhaahdeen, kooxda kale ee la socotay Maraykanka waxay weerar kusoo qaadeen, ayuu yidhi, dhammaanba dhulkeena hooyo. Sidaa daraaddeedna iyadoo ay ka jawaabayaan mujaahidiintu waxa ay weerar ku qaadeen markabka USS Harry S Truman, kaasoo siday, ay yidhaahdeen, dhowr kale oo diyaarada. Yaxya Sariic wuxuu yidhi: "Si guulle waxaan ugu adeegsanay 17 nooca daroonada ah, taasoo aan ku khasabnay in USS Truman uu biyaheena ka cararo, islamarkaana aynu diyaaradahooda burburino." Waxa uu intaas ku daray inaysan hayn haba yaraatee wax friendly fire aysan meesha ka dhicin, laakiinse ay ahayd enemy fire, oo ula jeedo in anagoo cadowgooda aanu ku ridnay oo aanu ku kicinay. American F-16 waxa ay la sheegay in ay soo dhacday islamarkaana ay burburtay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan dhicin inta badan khaladaad waaweyn oo noocan oo kale. Wuxuu ka digay in aysan gebi ahaanba jooji doonin difaacista Yaman iyo Falastiin. Waxa uu sheegay inay mar kale hoosta ka xariiqayaan diyaargarowga ay u yihiin inay cadowga Maraykanka iyo Britain iyo Sahanuuniyadda iskaashanaya buu saas wuxuu yidhi the American British Israel provocations ay ka hortagaan, isagoo ku tilmaamay in dhammaanba daandaansiyada iyo gardarooyinka noocan oo kale ay noqon doonaan kuwa guuldaraysta. Wuxuu intaas ku daray inaysan weligoodii allahood ka ahaa doonin tan iyo inta dib heshiisiin dhaba iyo dhul xoreyn dhaba ay ka dhacayso Falastiin, islamarkaana aysan isdhiibi doonin. Yamaniyiinta ayuu ku ammaanay islamarkaana ugu yeedhay inay isku taagaan inay mowqifkooda adkaystaan. Dowladda Ingiriiska ayaa dhinaca kale sheegtay in weeraraduna ay ahaayeen kuwa aada, iyagoo gorsii horeysay dowladda Britain ay sheegtay in aagga Cataan loo yaqaanay Sanca, oo ah aagag aada u hubka iyo saanada caanka ugu ah ee ururka u haysto, ay qaraxyo aada u xoogan ay ka geysteen kadib markii lagu tumaatiyey laguna liishaamay, ay yidhahdeen, gantaalo precision ay ugu yeedheen, oo ay ka wadaan macnaha kuwa tumaatin leh oo si toosa loogu qabatimay islamarkaana loogu saameelay. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ee markaasi ee maxkamadaysan islamarkaana xilka ay baarlamaanku ka qaadeen, maxkamaduna ay go-aanka ka sugayso, ayaa mar kale mucaaradku waxa ay ka digeen in madaxweynaha qofka kusimaha xilka u ah ee loo yaqaano Han Duck-soo uu gebi ahaanba uusan saxiixin wax sharciya oo gebi ahaanba oo loogu naxariisanayo madaxweynihii hore, madaxweynaha dacweysan ee Yoon Suk Yeol oo xafiiska shaqada laga fadhiisiyey. Sida uu sheegayo gudoomiyaha mucaaradka Democratic Party, DP oo loo soo gaabiyo, ee la yirahdo magaciisa Kim Keon Hee, waxa uu ka digay in ninkaasi uusan dalka dib ugu soo noqon karin, islamarkaana talada wadanka oo dhan uu ku xadgudbay kadib markii uu dastuurka faragelin ku sameeyey, isagoo sheegay inuu isku dayay in dastuurka dalka keligii uu tuurta ku rito, sidaa daraaddeedna uu galay khalad masiiri ah oo dhaawacay wadajirka ummadda iyo weliba dhammaanba waxyaalihii la yaabka lahaa ee ka midka tahay bulsho heshiisay kuna heshiisay hal dastuur oo ah inay wada ilaashadaan, laakiinse uu xadgudub noocaasi sameeyey. Dhinaca kalena dowladda dalka Jabaanka ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay bilowday howlgalkii ugu ballaadhnaa ee deegaameynta dayaxa, taasoo ay ku dhawaaqday jaamacadda Kyoto University inay dhisayso aag ay ugu yeedhay aagga weyn ee Kajima Corp Team Up, oo noqon doona aagag la degi karo oo lunarka ku yaala. Sida hadalka loo dhigay, warar mutiyeed ay soo saartay ayay sheegeen inay sameynayaan neo lunar glass oo halkaas laga sameyn doono dhul ay dadku marxalad ahaan ay ku noolaadaan sanadka 2030. 2030 vision ayay soo saartay wakaalada wararkana lagu qoray Kyodo News Agency ee dalka Japan. Japanku waxay sheegeen in mashruucu uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee dhinaca teknolojiyadda, ama waxay ugu yeedheen the significant technology leap, waxayna ku tilmaameen in agag aada u xoogan oo la yaab leh ay sameyn doonaan. Yasuki Yamashiki, professorka jaamacadda qeybta aqoonta sare ee bini'aadanimada ee Kyoto University, ayaa sheegay in ay suuragal tahay in dayaxa dhowaan la arko iyadoo la degan yahay. Wuxuuna aaminsan yahay in 200 oo mitir aagga u dhow ee laga sameyn doono ilaa iyo 400 oo iyaguna heer sare ah oo guryo isugu jira, oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwa ay ku noolaa karaan iyo 10,000 oo qof oo hadhowta la deji doono, sida hadalka loo dhigay. Wuxuuna sheegay in xaaladan bey'ada ee dadka iyo dadka kale ee doonaya hadhowto inay ka cararaan dunida marka la isku fitabilaaso ee dagaalada waaweyn ay dhacaan, gaar ahaan dadka dhaqaalaha haysta ee doonaya inay ugu soo tarisaan bal xagga samada waxaa dhulka ka soconaya halkaa la gee doono loona samata bixi doono, iyo in sidoo kale qorshayaal kale oo dhowra dalka Japan ay halkaasi ka sameyn doonaan. Ilaa haddeerto lama garanayo sida ay arrimahan qaarkood ay u noqon karaan, baa layidhi, kuwo 100% hirgala, walow la aaminsan yahay in ay in badan isku dayeen dalalka qaarkood in dayaxa la dego, laakiinse ugu dambeyntii laguma wada guuleysan hindisayaasha noocaas oo kale ah. Gaanka gaandaroora dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.
Caalamka oo dhan si kasta meel kasta maqlasaan. Dowladda Shiinaha iyaduna waxay uga digtay Maraykanka in ay joojiyaan dhaqamada foosha xun ee ku dhawaaqday, maalin kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu kooxda Taipei ee goonigosadka Taiwan uu sii doono hub iyo saanad gaadhaya ilaa iyo 571 milyan oo dollar. Ayaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha waxay sheegtay in Maraykanku ay caddaatay inuu dab ku ciyaarayo, islamarkaana ay dulqaadka kasii idleenayaan. Dowladda Shiinaha awalba qarka u saarneyd inay tallaabo hubitaana oo midayn dhinaca amniga ah oo wadanka lagu sameeyo ay ku jirto in amniga loo maro, macnaheeda in hub la isticmaalo. Dowladda Maraykanku waxay ku ciyaartay dab, islamarkaana waxay ku tooqaysaa in ay sii taageeri doonto hanaanka guraacan ee goonigosadnimada Taiwan. Taasina waxay la mid tahay in Maraykanku uu dab ku ciyaarayo, islamarkaana lafihiisu hadhowtay ku guba doonaan. Taiwan gebi ahaanba su-aal ma fuuli karto, waa qeyb ka mid ah Shiinaha. Shiinuhuna wuxuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu arrintaa wax ka qabtay, ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda hadalkeeda. Dowladda dalkaasi Shiinuhu waxay sheegtay inaysan ka gabangaabsan doonin xaqiijinta mideynta dalkeeda in dhiig loo horo, sidoo kalena loo shubo. Waxayna ka digtay in marka ay noqoto dal dal kale laga goonayo inuusan ahayn wax Maraykanka keliya ku tala bixi karo. Waxayna uga digtay dowladda Maraykanka in arrimaha noocan oo kale ay ka waantowdo. Haddii ay ka waantoobi weydana, wixii ka xumaana ee ka dhasha iyo falliwaalida kasta ee Maraykanka ku dhaqmo ay noqon doonto mid dhegay faraya. Hanjabaadan iyo hadalladan kulkule ee caadifadu buuxisay ee dalka Shiinaha oo horey aan looga baran ayaa imaanaya kadib markii Maraykanku uu sii qaaday siyaasadiisa ah in Taiwan la hubeeyo, la quweeyo, islamarkaana danaha dalka Maraykanku ay sii noqdaan kuwa kusii socda. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha leh. Amaan Allah.